Kusoo dhawaada, waa barnaamijkii aan ugu magac darnay 7 qaab loogu diyaar garoobi karo bisha Ramadaan. Daawasho wacan xalqada koowaad.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalaha ku xiran kanaalka dhegeysanaya Ahlu Khayr, soo dhowaada insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala ilahay inuu towfiiqdana waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Saad ogtihiin, bishii Ramadaanka ayaa ina soo haysa oo bil barakaysan ah. Waxaanu joognaa gebagabadii bishii Shacbaan ayaynu ku jirnaa iminka. Waxaa soo dhacaya saxansaxadii iyo udeygii bishii barakaysneed ee Ramadaanka ayaa soo dhacaya. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala cumriga iyo haysta maaragtay nolosha insaanka. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu bishaasi inoo biliyo oo bishaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina gaarsiiyo inagoo caafimaad qabna. Ilaahayna inagama dhigo subxaanahu wa tacaala dadka ka faa'iidaysta bishaasi, sooma maalintiisa, habeenkiisana salaatuleylka iyo qiyaamuleylka isu taaga iyo taraawiixda. Ilaahayna uu ka aqbalo cibaadooyinka subxaanahu wa tacaala, cumrigoodana Ilaahay uu barakeeyo jala wacalaa. Allah inagama dhigo subxaanahu wa tacaala. Si aad ogtihiin, bishan Ramadaanka in qofka uu soo gaaraahi waa nicmo Ilaahay weeyaan subxaanahu wa tacaala. Shalay iyo daraad waxaa geeriyooday rag fara badan iyo dumar intuuba ku fekerayay bisha Ramadaanka inay inta gaaraan ay ka faa'iidaystaan bay ku fekerayeen, laakiin Ilaahay uma qadarinin subxaanahu wa tacaala inay bishaasi Ramadaanka in ay gaaraan. Ilaahay uma qadarin subxaanahu wa tacaala. Waxay keentay duruuftu inay dhintaan oo ajashoodii ay dhammaato ayay keentay. Ilaahay baana ajasha haysta subxaanahu wa tacaala. Marka haddii Allah ku barakeeyey oo cumrigii Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala, Ilaahay jala wacalaa jaanis uu ku siiyey, waxaa habboon inaad jaaniskaasi qofka uu ka faa'iidaysto, oo maalinta qiyaamada qofku jaaniska iyo cumrigii la siiyey uusan ka faa'iidaysan waa ka qoomay doonaa. Bal Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa markii qofka ay geeridu ku timaado inuu jeclaanayo in wakti loogu daro, ou leeyahay: "Rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa wa akun min asaalixiin." Ilaahayow subxaanahu wa tacaala, dib ma ii dhigtid, xoogaa jaanis ma isiisid, wakti yaroo kooban, Ilaahu ma igu dartid cumriga, ma igu dartid buu qofku odhanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay qofkaasi waa cilmu qeyb weeyaan, waxa uu u jeclaanayo in cumriga loogu daro oo saacad loo siiyo, wakti kooban la siiyo, wuxuu doonayaa inuu sadaqaysto iyo inuu camal wanaagsan inuu samaysto. Wa akun min asaalixiin, dadka wanaagsan aan ka mid noqde. Dadka wanaagsani wahum ahlu salaax, waa dadkii cibaadaystay, waa dadkii iimaankoodii caqiidadu fiicneed, waa dadkii Ilaahay awaamirtiisa fuliyey subxaanahu wa tacaala, waa dadka bishan Ramadaanka jaaniskan ka faa'iidaystay ee Ilaahay uu soo gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala ee aada uga faa'iidaystay. Waxaa jira waqtiga nabigeena calayhi salaatu wasalaam laba saxaabi ah oo nabigu u walaaleeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka labadaas saxaabi oo nabigu u walaaleeyey, mid baa shahiiday. Markuu shahiiday, kii kale wuxuu ka dambeeyey usbuuc, usbuuc kabacdi uu dhintay, yacni qofka si caadi u dhintay. Markaasaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu ay diyaariyeen saxaabigii dhintay. Markay diyaariyeen oo qubuurihii xabaalihii geeyeen iyo qubuurihii ee lagu dukaday, ayay saxaabadu u duceeyeen, ninkii u duceeyeen. Markaasay yidhahdeen: "Allahuma akfir lahu, Ilaahu u dhaaf, allahuma arxamhu, Ilaah u naxariiso subxaanahu wa tacaala, wa alxiqhu biakhiihi," bay yidhaahdeen, walaalkiisna Ilaahu haleeshiyo ka dabageey ay ugu duceeyeen. Labadoodana waxaa u dhexeeyey usbuuc baa u dhexeeyey, midna uu shahiiday, midna si caadi u dhintay. Xabiibka nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabada markuu weydiiyey: "Maxaad ugu duceysay ninkii?" ayaa waxay ku yidhaahdeen: "Saas baan ugu ducaynayo, walaalkiisna Ilaahu ka dabageey baan ayaanu niri." Nabigu asagoo la yaaban hadalka ay yidhaahdeen baa wuxuu yidhi: "Wa ayna salaatuhu bacda salaatihi?"
Aawey salaaduu dukaday asaga gadaashay? Salaaduu dukaday meeye? Meeye soonkou soomay dibadiis? Meeye acmaashii saalix ahayd uu sameeyey usbuucaasi? Meeye? Ina baynahumaa maa bayna asamaai waalard. Ilaah baan ku dhaartay, rasuulku calayhi salaam wuxuu leeyahay, ama riwaayadaha qaarkood dhaar la-aan ay ku soo arooreen, inta cirkay dhulku isu jiraan ay isu jiraan buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu waxa weeyaan usbuucaasi ee Ilaahay ku galladaystay subxaanahu wa tacaala in uu noolaado ayaa Ilaahay jalla wacalaa darajadiisa kor u qaaday oo Ilaahay meel fog uu gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala. Marka insaanka cumriga la siiyaahi haddana tawfiiqda iyo cibaadada la waafajiyaa, macnaheedu waxay tahay Ilaahay inuu karaameeyey subxaanahu wa tacaala, Ilahay inuu khayr kula doonay jalla wacalaa. Bilshaani oo aad ka faa'iidaysato ee aad gaartid Leylatulqadri aad gaartid, macnaheedu waxay tahay cumrigaaga waxaa ku soo kordhay 80 sano iyo ka badan baa cumrigaa kusoo kordhaysa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku barakaynaya. Qof maaragtay 80 iyo dhowr sano jir ah intuu cibaadaystay oo keli ayaa laga yaabaa habeenkaa keli ah in Ilaahay kuu qoro subxaanahu wa tacaala. Dembigaagii kii hore iyo kii dambe Ilaahay inuu dhaafo subxaanahu wa tacaala ayaa suurtagal ah bishaan suurtagal ah. Maadaama bishaani fadliga nooca ay leedahay ayaa saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam aad bay Alle u weydiisan jireen Ilaahay inuu nabadgelyo ku gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala. Allahuma balliqnaa Ramadaan, riwaayadaa laga wariyay inay oran jireen, Ilaahu Ramadaanna gaarsii subxaanahu wa tacaala, annagoo caafimaad qabna oo cimrigana uu fiican yahay, Ilaahu Ramadaan ina gaarsii. Haddana qofku haddii uu bishii Ramadaan uu gaaro, waxaa loo baahan yahay inuu maaragtay Ilaahay cumrigiisa u gaarsiiyo inuu bishaa ka faa'iidaysto. Ma garan karo aniga iyo adigu midna inaan bisha Ramadaan dambe gaari doono, ma garanayno. Sidoo kale ma garanayno inaan caafimaad qabi doono oo cibaadada aan qaban karno maanta inaan sanadka dambe qaban karayno, ma garan karayno. Qofku ma oga waxa kusu dhici doona, ma oga. Saa darteeda jaaniskana waa inuu ka faa'iidaystaa. Haddii Alla cumriga inoo kaso oo beryo yar baa inoo haray, beryahaas Ilaahay inoo qadaro subxaanahu wa tacaala bisha inaan nabadgelyo ku gaarno. Caqligu wuxuu keenayaa iyo shareecadu intuba inaan maaragtay diyaar garowno oo bisha fadliga badan ee qiimaha badan inaanu ka faa'iidaysno, u diyaar garowno. Waa bil aad iyo aad u weyn, fadligeedana nusuustu ay isugu kaalmaysay inta ay la eg tahay iyo weynanka ay la eg tahay. Waxaa maaragtay ay tusinaysaa nusuusta Qur'aanka iyo axaadiista nabigeena calayhi salaatu wasalaam intuba waxay tusinayaan bishaani qiimaha ay Ilaah agtiisa ku leedahay subxaanahu wa tacaala iyo fadliga aada u baaxadda weyn ee bishaani ay leedahay ayay guddigood ku tusinayaan. Waxaa ka gaabiya oo bishaani tartanka ka hara qof caajislow ah iyo qofaan tawfiiqda Ilaahay waafajinin subxaanahu wa tacaala. Haddaan bishaan qofka dembiga loogu dhaafinin ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa uusan helinin, macnaheedu waxay tahay qofkaasi waa qof aad iyo aad u haray oo u liitay. Bal nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuu inkaarayo qof rag bishii Ramadaan usoo gashay oo aan dembigiisa loo dhaafinin, Ilaahay ha fogeeyo ayuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Sababta uu noocaas nabigu ugu tilmaamayana waxay tahay naxariista Ilaahay ee baaxadda weyn iyo khayrka faraha badan Ilaahay uu qadaray qofkii bisha Ramadaanka aan ka faa'iidaysanin, aan helinin, macnaheedu waxay tahay annahu huwa almaxruum, inuu yahay qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkiisa iyo laga xarimo oo laga hoojiyey qofkaasi ina uu yahay weeyaan. Waana Ilaahay inaan ka magan galno subxaanahu wa tacaala inuu nagama digo kooxda naxariista Alle laga hoojiyey bishan Ramadaanka, inaan Ilaahay ka magan galno subxaanahu wa tacaala ee Ilaahay inoo qadaro jalla wacalaa inaan cibaadaysano ee aan maaragtay habeenkiina qiyaamuleylka aan istaagno. Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi, sida rasuulka nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bisha Ramadaanka habeenkeeda qofkii istaaga asagoo rumaysan Ilaahay wuxuu u ballan qaaday subxaanahu wa tacaala, Alla agtiisana ajir kororsi ay ka tahay, dembigiisa kii hore waa loo dhaafaa buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waa shahru lghufraan, waa bishii dembi dhaafka weeyaan. Waa shahru raxamaat, waa bishii naxariisaha, naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay soo deganayso weeyaan. Waa shahru lqur'aan, Waa bishii Qur'aanka lasoo degtay, shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishii Qur'aanka lasoo dejiyey. Ilah waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala aniga adigaba tawfiiqda Alla inuuna waafajiyo subxaana wa tacaala, cibaadooyinkana inoo fududeeyo.